Acuudu birabbi alfalaq. Falaq waxaa la yidhahdaa allihii wax walba dhambalay. Suuradda markay akhriso macnaheeda kuu yaalaa. Qul acuudu birabbi alfalaq, Ilaahay baan ka magan galay wax walba oo Ilaahay u dhambalay. Jinniga isagaa dhambalay, dadka isagaa soo saaray, shayaadiinta isagaa soo saaray, isha isagaa sameeyey, wax walba isagaa sameeyey, geedaha, habeenkii maalinka, faaliqul isbaax, habeenkii maalinka isagaa kala dhambala. Wax walba oo makhluuq ah kii dhambalay Alla wey. Min shari maa khalaq. Mushkilada meesha jirta meeshan waay sharka waxa uu abuuray. Hadda sharka wuxuu abuuray maxaa waaye? Wuxuu abuuray adi shuqul kuma lihid. Sixirka maxaa Ilaah u samaysay? Maxaa kaa gala adi? Ilaah dadku ugu talagalo sixirku aad dhibayaa. Muxuu u yimid jinka uu dadku u dhibayaa? Ilaahay baad sameeyey. Ha soo dhexgelin Ilaahay muxuu u sameeyey waxan. Waxan Allah sameeyey, laakiin waxaa adig ku saaran inaad tiraahdi: "Ilaahu sharrigooda iga magangeli." Sixir muxuu igu dhacay? Maxay ishii igu dhacday? Maxaa cudurka igu yimid? Maalak dakhal. Ilaah xikmadiisa isagaa og sababtuu samaysa. Ilaah wuxuu ku yidhi: "Waxaad iga magan gashaa aniga waxaan abuuray sharkooda oo dhan." Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, wax walba oon la arkin habeenkii soo baxa oo ma aragtay habeenkii wax sameeya. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, iyo kuwa wax isku sixirka sameeya ee wax isku dardara sharkoodaan kaa magan galay. Sixirkaan kaa magan galay ma dhihi kartid, lana sixirka Allah khalaqa, malaa'ig dad buu Ilaahay ugu soo diray, sababta u sameeyey isagaa og, dadku ku diraya isagaa og. Adigu marka waxaa ka magan galaysa Ilaahay sharrigooda.